Madaxweynaha maamulka Khaatumo State.
Mar kale xukuumadda iyo shacabka iyo guud ahaan reer Puntland waa uga mahadnaqaya, waana ku bogaadinayaa dowrkii shariifka lahaa ee ay ka qaateen halgankii dheeraa ee lagu sifeeyey deegaanada SSC ee ay duulaanka ku soo qaadeen maleeshiyaadkii ka yimi galbeedka Soomaaliya. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya reer Puntland. Safarkaygan ama socodkaygani wuxuu kaloo daah furi doonaa, haddii Ilaha yidhaahdo, beej cusub ama bog cusub oo wada shaqayneed iyo iskaashi iyo.
Sharaf bay noo tahay maanta inaan soo dhoweyno walaalkeen, saaxiibkeen, Madaxweyne Cabdulqaadir Axmed Ow Cali Firdhiye, madaxweynaha maamulka Khaatumo State, oo runtii ay maanta safarkiisu laba xigmadoodba uu daaran yahay. Wuxuu markii hore nagala soo qayb galay isagii maamulkiisu caleemasaarka madaxdii la doortay iyo doorashadii deganeeda quruxda badneed ee inoo dhacday caleemasaarkeeda, dhalashadii dowladdii lixaad ee Puntland. Waxay kaloo daaran tahay waa safarkiisi ugu horreeyey ee uu ku yimaado Puntland iyo caasimadda ee Puntland ee Garowe, oo runtii awalba ay qorsho ahaa inuu safar qorshaysan oo miisaanla ku yimaado, laakiin wuxuu kaloo fursad u heli doonaa insha Allahu madaxdii Soomaaliyeed ama madaxweyne qaranka ama dowladihii xubnaha ka aha dowladaha federaalka iyo Soomaaliya oo ku dhan caasimadda, si uu fursad ugu helo duruufaha iyo xaalaadka ay Khaatumo ku sugan tahay. Annaga ka Puntland ahaan farxad gaaray noo tahay, aniga sharaf bay ii tahay inaan maanta soo dhoweyntiisii hogaamiyo. Mar waa nimaanu saaxiib weyn nahay, ilmaadeer nahay, haddana Khaatumo Puntland iyo anigaba waxay ugu siman tahay wax weyn iyo ummadda Soomaaliyeed labadaba. Waa maamul cusub oo ku dhashay dhiig reer Puntland leeyahay, tacabay leeyihiin reer Puntland iyo dowladnimada Puntlandna ay Khaatumo u tahay gool weyn oo inay ilaaliso, dhisto, gardaadiso intaba ay tahay. Siyaasadda aanu ka leenahayna waa tii 6dii February ay Khaatumo dhaqankeedii iyo shirkeedii ay goosteen, annana aanu dowlad ahaan dowladda maanta joogto oo dowladdii hore oo soo laabatay ahe aanu maaragtay aanu ku dhawaaqnay. Khaatumo waa mataan ama wiil dhashay oo aan walaalnahay oo si gaara ilaalintiisa iyo korintiisu ay waajib noogu tahay. Mudane madaxweyne, kusoo dhowow caasimaddaadii, kusoo dhowow dowladdaadii labaad. Khaatumo waa Puntland, Puntlandna waa Khaatumo. Marka maanta waxaa tahay madaxweynihii labaad ee Puntland, ku-xigeen baan ku ahay marka.
Salaan kadib, sharaf iyo farxad weyn bay ii tahay in maanta aan soo booqdo, laygu soo dhoweeyo sidaa sharafta ee karaamadu ku dheehan tahay, laygu soo dhoweeyo caasimaddaydii Garoowe. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa saaxiibkay madaxweyne ku-xigeen Ilyaas iyo wafdigii ballaadhnaa uu hoggaaminayey iyo shacabweynihii Garoowe sida diiran aniyo wafdigayga noogu soo dhoweeyey magaaladan caasimadda ee Garoowe. Aad baan uga mahadnaqayaa. Sida uu sheegay madaxweyne ku-xigeenku, ujeedka safarkaygu waxa weeye inaan ka qayb galo xafladdan caleemasaarka qarniga ee ka dhici doonta berri oo 25 bishu ay tahay, 25-ka Janawari, ka dhici doonta magaalada Garoowe. Xafladdaasoo lagu caleema saarayo madaxdii dhowaan loo doortay inay hoggaamiyaan 5ta sane ee soo socota dowladda Puntland, Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni iyo madaxweyne ku-xigeen Ilyaas Cismaan Nuur Lugatoor. Xafladdaas iyo caleemasaarkaas waxaan rajaynayaa inay daahfur u noqon doonaan beej cusub oo horumar iyo nabadgelyo iyo baadha u horseeda mandaqadda aynu ku dhaqannahay iyo guud ahaan geyga Soomaaliyeedba.
Waxaan bogaadinayaa oo aan hambalyaynayaa dib u doorashada madaxdaas. Waxaan hambalyaynayaa oo bogaadinayaa sidii xadaaradda iyo ilbaxnimada ku dheehnayd ee reer Puntland ay u doorteen madaxdooda, iyada oo soo afjaray kala arridoonaan muddo soo taagnayd, laakiinse qof walba uu ku kalsoonaa inay sida u wanaagsan ku dhammaan doontahay. Waa bogaadinayaa. Puntland waa maamulkayagii, waa maamulkayagii labaad, waa dowladdayadii, waa dowladdayada labaad. Guulaha Khaatumo iyo reer SSC ay gaadheen may suuro galeen mana hirgaleen guulahaasi haddii aan dowladda Puntland iyo shacabka Puntland ayan hormuud ka ahayn oo ayan garab taagnayn halgankaas naf iyo maalba loo huray. Mar kale xukuumadda iyo shacabka iyo guud ahaan reer Puntland waa uga mahadnaqaya waana ku bogaadinayaa dowrkii shariifka lahaa ee ay ka qaateen halgankii dheeraa ee lagu sifeeyey deegaanada SSC ee ay duulaan ku soo qaadeen maleeshiyaadkii ka yimi galbeedka Soomaaliya. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya reer Puntland. Safarkaygan ama socodkaygani wuxuu kaloo daah furi doonaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, beej cusub ama bog cusub oo wada shaqayneed iyo iskaashi iyo walaalnimo dhex marta labada maamul ee Puntland iyo SSC Khaatumo. Waxaan leeyahay madaxda cusub ee la doortay, Ilaahay subxaana wa tacaala xilkiina ha idin fududeeyo, ha idinku guuleeyo. Guud ahaan shacabka Puntland iyo kuwa SSC Khaatumana waxay idinku garab siin doonaan sidii aad u hirgelin lahaydeen maamul wanaag, dadkana loo gaadhsiin lahaa barwaaqo iyo badhaadhe. Ujeeddada maamulka loo dhistay ama maamulada loo dhistay waxaa weeye in dadka noloshooda lagu maareeyo, in la gaarsiiyo nolol wanaagsan oo aamin ah, oo runtii Puntland ay tusaale u ahayd Soomaali inteeda kale nabadgelyadii iyo horumarkii ay gaadhay, oo aan rajaynayo 5ta sano ee soo socda ee ay dowladdan hoggaamin doonaan saaxiibkay Siciid Cabdulaahi Deni iyo saaxiibkay Ilyaas Cismaan Nuur ay hoggaamin doonaan 5ta sano soo socota la gaari doono horumarkii kale kii hore ka ballaadhan, lana mahadin doono hoggaamintooda. Ummadda Soomaaliyeed, shacabka Puntland iyo shacabka SSC Khaatumo dhammaan waxaan ugu baaqayaa in la midoobo, khilaafaadka gaar la iska dhigo, gacmaha la isqabsado, geyigeennan iyo qarnigeenna qarankeenana loo tashado sidii horumar loo gaadhsiin lahaa. Waad mahadsantihin.